Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkaad naga daawanayso waa janalka Wanaajiya TV. Warbixino aad u xiiso badan oo daawadayaasha aynu markaasi u gudbino. Warbixinta caawa aan idiin hayno waa warbixin aad u xiiso badan. Gaarigii uu waday Sharma Boy gabadha uu ku geeriyootay talo waa tuma? Warbixin aad u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fanaanka Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy ayaa shil ku galay duleedka magaalada Garowe. Waxaa ku geeriyootay shilkaasi Siciide Axmed Jaamac Mire. Ilaahay ha u naxariisto, Alla u naxariisto, su-aalaha qabrigana u fududee, Jannatul Firdowsana Allah ha ka waraabiyo. Aamiin, aamiin. Aadna u ducee walaalo. Fanaanka Sharma Boy ayaa ah darawalka waday gaariga shilka galay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dadka gaadhiga ku dhaawacmay uu ka mid yahayba fanaanka Sharma Boy. Wariye Cabdinaasir Soofaysane oo la dhashay fanaan Sharma Boy ayaa sheegay in fanaan Maslax Mideeye uusan saarnayn gaadhiga rogmaday, dhaawac yarna oo diirka ka qaadmadayna gacanta keli ah ay ka soo gaadhay fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy ayaana hadda ku xiran xabsi ku yaala magaalada Garowe, waxaana markaasi socota dacwadiisa iyo waawaantiisa, isagoo la filayo in markaasi diyo iyo la kala qaadan doono oo waxaani ay yihiin wax markaasi kama ku dhacay. Waayahay, warbixintaasna intaas ayaan daawada kusoo gabagabeynayaa. Warbixino aada u xiiso badanna janalkan Wanaajiya TV ayaa daawadee ku dhex maqli doontaa. Fadlan subscribe noo saar si mar walba aad noola socoto waxyaabaha xiisaha badan aynu soo gudbino. Aad baad u mahadsantihiin.